Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay waxa uu bogaadiyey tallaabada geesinimada leh oo ay sameynayaan ama ay qaadeen ciidanka maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaas oo maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish ku baacsanaya buuraha Calmiskaad ee Puntland. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qoraal uu soo saaray uu ku muujiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in dalka oo idin laga ciribtiro argagixisada, iyadoo dhinaca kalena howlgallada soconaya ciidanka ku dhaawacma dowladdu ay daryeel iyo caawinaadba siin doonto, sida lagu sheegay qoraal goror ka soo baxay Villa Soomaaliya. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalada Puntland horey way uga gaabsatay marka loo fiiriyo in Villa Soomaaliya aanay horey war uga soo saarin. Hase ahaatee golaha wasiirada ayaa marar kala duwan ka hadlay, wasaaradda warfaafintuna iyadoo afka dowladda ku hadlaysa ayay dagaaladaasi ka hadashay, laakiin markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan ayaa ka hadlay arrintaas. Waxaan rabaa daawadayaal muuqaalkan inaan kugu soo koobo qoraal gurur ka soo baxay Villa Soomaaliya oo looga hadlay guulaha ay soo hoyeen ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay u bogaadinayso. Waxaana qoraalka uu ku bilowday: Madaxweyne Xasan Sheekh oo xoojiyey baaqa golaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish ayaa ciwaan looga dhigay qoraalka gurur ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey baaqa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ka dhanka argagixisada Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah oo ay soo hoyeen ciidanka iyo shacabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa sidaas oo kale lagu yidhi madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay dardar geliso hirgelinta go'aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argagixisada Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Waxa uu xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaanayaan argagixisada isu soo bahaysatay, islamarkaana ay ka xoreynayaan taaka kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ayaa sidaas oo kale qoraalka lagu yidhi. Ugu dambeyntii dowladdu qoraalkan ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka xafiiskiisa ka soo baxay waxaa lagu muujiyey in Villa Soomaaliya ay diyaar u tahay in Puntland ciidamadeeda ku dhaawacmay dagaalada iyo howlgallada soconaya dowladdu ay daryeel caafimaad ay siinayso. Waxaana mar arrintaasi uu qoraalka looga hadlayay lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah, iyadoo la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad ee halyeeyada ku dhaawacmay xoreynta deegaanada lagu baacsanayo argagixisada. Puntland howlgallada ay ka wado buuraleyda Calmiskaad ciidankeeda oo keliya ayaa hadda fulinaya, oo ma jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan ay ka dirtay Muqdisho oo qayb ka qaadanaya, marka laga tago diyaaradaha Maraykanka oo amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya fulinaya oo xilliyada qaar duqeymo ka geysta buuraleydaasi. Hase ahaatee kaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka maqan howlgallada Puntlandna. Ilaa hadda waxaa la sheegay in dowladda federaalka aanay ka codsan wax taageer ah. Haddaba wixii macluumaad ee howlgallada socda kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.